Odayaal waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanka Laasqori ee ku nool magaalada London ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada London. Shirkaasi jaraa'id waxa ay uga hadleen, sida ay sheegeen, ciidamada Puntland oo weerar gardarraa ku qaaday deegaamada Laasqori, halkaas oo ay ka dhacday dhaawac iyo dhimasho. Odayaashii waxgaradkii halkaasi ka hadlay oo cambaarayn usoo jeediyey xukuumadda Puntland waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim calaa umuur diin wadunya. Waa idin salaamayaa. Marka hore, ujeeddada aanu u nimi halkan bareeska ugu qabanayna waxa weeyaan cambaarayn. Marka xigta, ummadda islaamka waa macal ciideyn baan leeyahay. Ilaahow ummadda islaamka oo dhan dhibta ka qaad, dhib badan baa jirta. Mar saddexaadka, cambaarayntu waxay tahay weerarkii qaawanaa ee foosha xumaa ee aan geed loogu soo gabban ee gadarrada qaawanahaa oo lagu soo qaaday magaalada Laasqoray, ay ka dhalatay in dadna ku dhintay, hanti iyo dadna lagu afduubay oo lala tegey. Arrintaasoo aanu aragno aada uga xunnahay, una aragno arrin fool xun, aadna aanu uga xanuunsanayno, aadna noo damqaysa. Waxaana geysta baa la yidhi ciidamada so-called Puntland. Puntlandna hadday sidaa tahay Laasqoray ilaalinayso ama ilaashanayso, dhacdooyin badan baa ka dhacay. Dhacdooyinkaa waxaa ka mid ahaa markii Somaliland timi, mawrkii hooyadooda dib ugu noqdeen kuwa maanta isu soo qaawanaya dadka rayidkaa inay ku laayaan Laasqoray. Xaggee bay jireen oo ku dhunteen? Tan xigta, kamanadka Cabdiweli waa kuwii lahaa waanu argagaxnay, waanu argagaxno, arrinta waa ku argagaxnay. Maantana dad shiciba oo iska fadhiya baa loo yimi. Waxaanu kale oo caddaynaynaa doonyahaa la qafaashay sharci Puntlandna bay haysteen, Puntlandna waa ka cashuurnaayeen. Cashuur iyo cashuur la'aan ilaa 70 doonyo iyo maraakiiba baa ku jira badda ilaa Madheedho ilaa Raasgardafuo oo ay leeyihiin dadka bariga naga xiga ay leeyihiin. Waxay ahayd qori ismarin iyo iskeeda saar foolxumo lala doonayo Laasqoray in la yidhaahdo ama tarhiib baa ka baxda ama addoonyo sharci la'aan ku kalluumaysta baa jira. Intaasuunbaa iskeeda saarkaas u ahaa, waana naqaanaan. Waxaanu leenahay Puntland waxaanu maanta uga fadhinay annagoo shiciba oo qurbo joognaa, qalqaalinaynay, ka shaqaynaynay, la wada ogyahay dagaalada iyo dhibaatooyinka ka socda xuduudda Xabashida iyo Soomaalida, in wax laga qabto oo nabad laga doono, dabkaa shidan in la baktiyo. Ma aanu filayn mana aanu sugayn in annaga dabnala ku qabto. Waxaan leeyahay markaa, haddii dadka caqli ku hadhay, dadka haddii caqli ku hadhay, waxaanu doonaynaa dhacdadaa dhacday si wanaagsan mandaqad ahaan iyo reer ahaan in naloo ka qanciyo. Waa baadhaynaa, waa kelmad la bartay iminka. Ma doonayno, waa baadhaynaa labadii doonyood, labadii laash oo qoryuhu saaraayeen oo ciidankan la yidhaahdo maqan wuxuu yahay Sarison ay wateen ee dadka laayey ee hantidayadii qafaashay, in laga qabto wixii watay, la xidhxidho. Ciddii falkii geysatay suldaanka dishay waa suldaankayagii Maxamuud Axmed Muuse Suldaan Cali Shire weeye. Waa muqadas, Waa dadkii aan agtooda la mari jirin. Waxaanu leenahay Laasqoray dagaal waxa ugu dambeeyey 1919, dagaalkii la odhan jiray Rasan oo Maxamed Cabdulla Xasan. Rasan macnaheeda waa garanaysaan, waa meeladkii oo la kala garan waayey, kaasaa ugu dambeeyey. Baddana weligeed iyo allaheed lagama soo weerarin, minaanu annagu cid ka weeraro maaha. 200 oo sannadood baaradka qura ee jira oo ilaa Eritrea ilaa Yaman jooga wuxuu ahaa kaayaga. Maanta in Laasqoray lasoo weeraro, kibir lagu soo weeraro, kibir lagu soo weeraro oo lagu laayo reer Cali Shire waa wax ugub. Wixii ay ahayd iyo waxay leedahay baanu doonaynaa. Waa la baadhayaa, waa la kadhiishayaa, ma doonayno, mana suuro gelayso. Dadku waa tol, waa Soomaali, kuma degdegno, mana doonanno, kumana kibirro annagu. Kibirka waa la yaqaanoo geeyo inala buu ku saaraa, dabadeedna qori baad qaadataa meel walba la gashaa. Waa kibir. Kibirkaa haddii dad jiro oo dad hadhay oo weliba Puntland ku hadhay, in waajibkeeda nala tuso nalana mariyo baanu bareeska u qabannay. Haddii aanay suuro gelin dee waa egnaa. Deegaankaa waxaan leeyahay weligiinba sabirkii Nebi Ayuub baad leedihiin, laakiin kuma khasaartaan. Sabirku waa fiican yahay. Haddii laydin sabrin waayo aada sabartaan, dee idinkaa og. Arrintanina waa xaraga qaadasho dad xaya oo nool aan lagu samayn. Inta la ordo waa geeyadaa indhahala, inta la ordo dad reer guryahood la tago oo rasaas lagu bilbilo. Waa salaamantihiin, intaasaan kaga baxaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadka ku nool magaalada Laasqoray iyo agagaarkeeda. Waxaan uga tacsiyadeynayaa tacsidii ku timi Maxamuud Axmed ee ahayd bahalnimada ahayd ee ay soo weerareen nimanka la yidhaha Sarison. Sarison waa niman la samaystay weeye oon sharci ku dhisnayn. Anigu foundationiskii baan ahaa, dadkii wax ka dhisay baan ahaa Puntland, laakiin Puntland one yearkii u horreysay baa wax la yidhahdaa Puntland jiray. Inta dambe dad baa ku shaqaysanayay. Waa wax lagu adeegtaa, waa magac lagu adeegtaa weeye hadda Puntland. Anigu saan u arko, mas-uulna waan ka soo noqday, runtaan sheegayaa. Marka waxa weeye Sarison waxay degan tahay qaw, annaguna qaw waa degannahay, qaw baa nalaga soo weeraray. Haddii aan naloo soo gacan gelinin wixii weerarka geystay, jawaabteeda cad baanu ka bixinaynaa. Si aanu uga bixinnana waanu naqaanaa, dadkuna ways yaqaanaa, qabaa'il baynu nahay, dad wada degan baynu nahay. Xumaatada la wado iyo boobka la wado iyo bahalnimada la wado waa in la joojiyaa. Maraakiib xaqdarra ah oo foodo ah baa la soo geliyaa dhulka degmada Laasqoray la soo geliyaa, ilaa Ceelaayo ilaa halkaa ku jira. Waa ognahay, intaa waa ku dulqaadanay. Hadda wixii laga bilaabo ma dulqaadanayno, dulqaadashadiina waa naga dhammaatay. Waana in la joojiyaa boobka iyo bahalnimada ay wadaan Sarison ay wado, waa in la joojiyaa. Saddex reer bay ka kooban yihiin, waanu ognahay ciday ka kooban yihiin ee laga soo sameeyey ciidanka kan. Ciidan ajaaniba weeye, ama macdan ha gureen ama badda ha dhaceen, waa la ogyahay. Soomaali oo dhan baanaan u sheegaynaa in halkaa xumaata ka soo socoto. Wixii waxgaradii waa inay wax ka qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha naga daawanaya shaashadda waa salaamaynaa. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halka u soo fadhiisannay arrintaa odayaashu ka dhawaajiyeen oo aanu la qabno annaguna falka foolxumada ee ka dhacay xeebta Laasqoray oo ay sameeyeen dadka sheeganaya magac maamul sheeganaya ay nagu sameeyeen oo ay ku sameeyeen dad xeebtoodaa jooga oo ka kalluumaysanaya oo ka shaqaysanaya. Waxaa lagu sameeyey dadkaas argagixiso, waa la xabadeeyey, waa lagu laayey, xoolahoodii iyo doonyahoodii baa la qaatay, waxaa lala tegey meesha lagu sheegayo maamulka.
Waxaanu leenahay dadkii waxaa sameeyey oo dadkayaga ku sameeyey in gacanta naloo soo geliyo oo aanu ogaanno shakhsiyaadka ay yihiin. Ma doonayno in lagu marmarsiyoodo waa arrin dowladu taalla iyo dowladda madaxa ku qaadatay iyo maamul baa ka mas'uula. Waa naqaanaa fa Soomaaliga noocaasa. Marka la yidhaahdo dowlad baa ka mas'uula, waxa weeye waa arrimaha bustaha la saarayo. Dooni mayno dadka iyaga halkaa lagu laayay in busta la saaro. Xaquuqdoodii baanu doonaynaa, dadkii dilay baanu doonaynaa in gacanta naloo soo geliyo, sharciga in la mariyo baanu doonaynaa. Xoolihii nalaga qaatay ee dadkaa laga qaatay waa dadkayagii, in dib naloogu soo celiyo doonyahayagii iyo wixii saarnaa iyo dadkii saarnaaba. Haddii taasu dhici weydo, waxaanu sheegaynaa waa digniin. Dadka hawshaa galay sida odayaashu sheegeen waa naqaanaa, meesha lagaga soo duulay waa naqaanaa, waa dadka aanu deriska nahay, waa qowl. Wixii hadhow ka yimaada waxaa ka mas'uula dadkaa hadda tareegaraynaya inay maamulada ku marmarsiyoodaan oo bustaha saaraan. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaa badan inaan arrintaa la baadho, dadkayagii laayena aanu ogaano meesha aanu u raaci lahayn berri ka maalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wasalaamayaa dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa iyo intana daawanaysa. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa qoyska reer Axmed Muuse Suldaan iyo dhammaan eheliyadii uu ka geeriyooday Maxamed Axmed Muuse. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa oo keliya hadalkii intii la oran lahaa odayaashaa yiri. Waxaan u nimi maanta waa arrintaa foolxumada ah ee lagu soo qaaday duulaanka cad ah ee lagu soo qaaday Laasqoray, laguna dilay suldaanka lagu dilay. Arrin na qabatana maaha, arrin aanu yeelaynana maaha. Waxaanu doonaynaa maamulka ama maxaan idhahdaa ciddii waxaan geysatay ama cidda ka mas'uulka ah inay sida ugu dhaqsaha badan gacanta ay ku keenaan gacan ku-dhiglayaashii geystay dembiga kan, hantidii iyo dadkii lagu afduubana sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo dhulkoodii, xorriyadoodana loo siiyo. Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarig oo ciiddii hadda la soo dhaafay. Arrinta labaad ee aanu ka hadlaynaa waxa weeye arrintaa odayaashii iga horreeyey ka hadleen ee ah dilka foolxumada ah iyo weerarka qaawan ee lagu soo qaaday Laasqoray. Waxaan u sheegaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed ina dhegaysanaysa, arrintani waxay tahay arrin ugub nagu ah annaga, sababtoo ah waa markii ugu horreysay qoyska reer Cali Shire oo ah qoyskii boqortooyadayada ah inta lagu soo duulo la laayo oo magaaladoodii lagu laayo. Ilaa ina Cabdulle Xasan oo Laasqoray 10 jeer soo weeraray, arrintaasoo kale weligeed ma dhicin. Waxaanu qaadan karrona maaha. Waxaanu rabnaa markaa ciddii waxaa geysatay annaguna waa garanaynaa oo annagu naga maqan yahay khasaarihii iyo dhibtii dhacday annagayna gaadhay. Iyaguna way og yihiin, maamulka Puntland iyo ciddii waxaa geysatay way og yihiin. Waxaanu rabnaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo arrintaa maxaan ku idhaahdaa noo soo gacan geliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddadii aanu u nimi meesha waxaa ka hadlay odayaashii iga horreeyey. Waxaanay ku kooban tahay weerarka ka dhacay Laasqoray ee rag ku dhintay, xoolo iyo ragna lagu afduubay, cambaarayntiisa iyo tacsi aan u dirayno dhammaan eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday ninka Axmed Maxamuud Axmed Muuse Suldaan. Labadaa qodob ayay arrintayadu ahayd. Odayaashii ayaana ka hadlay intii badnayd. Waxaan xoojinaynaa oo aanu adkaynaynaa in maamulka Puntland ee ciidamadiisu yimaadeen ee falkaas sameeyeen uu si cad nooga qanciyo, oo aanu maqalay hadda weliba way dafireen maamulkii in ay soo direen ciidankooda oo ku soo amreen inay dhibaatadaa geystaan. Waxaanu leenahay socon mayso, waa in aad si fiican oo la garan karo oo lagu qanco nooga qancisaan falkaa xun oo waxashnimada leh. Waa salaamantiin dhammaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka xigana waxaan tacsi u dirayaa Eheladii iyo qaraabadii iyo mandiqada dadka degan oo dhan oo uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamuud Axmed Muuse Suldaan. Waxaan halka isugu nimid waxa weeye wixii halkaa ka dhacay waa xeebta Laas Qoraye. Odayadii iga horeeyaa horta hadalkii dhameeyey, anigu hal wax un baan ku darayaa. Waxaan leeyahay awalba mandiqadaas waxay ku qabtay haba yaraatee ma jirin Puntland, haddeerna xabad bay ugu dareen. Marka waxaan oran lahaa sidaa la isku dhaamo, ninkii ninka naga dilayna gacanta hana loo gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hadal badani ma hadhin oo odayaashaa dhameeyey, oo waxaan meesha aan isugu nimi waxay ahayd arrintaa foosha xun ee qaawan ee gardarrada ah ee nala ku soo weeraray, oo ay dad sheeganaya ama maamulka dhinaca naga xiga bariga ay sheeganayaan, haddana ay dafirsan yihiin oo leeyihiin annagu ma aanan samayn. Arrintaasuna wax hore u dhacay ma aha, maanta waa wax dhacay, waa wax bilow ah. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dadka magaalada dega, arrintaa waxaanu rabnaa si cad in naloo ka qanciyo wixii geystay iyo wixii dhibta geystay iyo maalkii naga maqnaa, inaanu si degdega aanu u helo jawaab sariica. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ilaa oo ku noqonayaa laba kelmadood. Kelmadda hore waxay tahay reer Axmed Muuse Suldaan ama reer Maxamuud Cali Shire aad iyo aad, ama dadka mandaqadoo dhan aad baan u tacsiyeynayaa oo geeridii ku timi Maxamuud Axmed Muuse uga tacsiyeynayaa, khaasatan hooyo Batuulo aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna siiyo, samir iyo iimaan. Midka labaad wuxuu yahay Puntland dee waa la ahaa, haddii la ahaa oo wax laysku wadi waayo oo ay noqon weydo Puntland sidii loogu talagalay, dee waxay la tahay iyana taladeeda leedahay, laakiin waanu nahay waana ixtiraamaynaa. Siday ahayd se ha laga dhigo, sidii loogu tashaday oo ballantu ahayd ha noqoto, ma aha iminka sidii odagaa hore sheegayay. Wasalaamu calaykum.